Hadallada ka furmay Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan isleeyahay wax natiijo rasmiya ka soo baxaya ma jiraan.
Wax Somaliland dani ugu jirto oo shirkaa kamaan eegayo inay ka soo baxayaan.
Loo baahnaa oo arrinkaas dee aad baan ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag waanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhigtay wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ku dhex mari doona dalka Jabuuti. Wadahadalladaas oo ku bilaabmi doona heer madaxweyne, waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo arrimahaasi ku kala aragti duwanaa aragtiyadoodii ku dhignay sida tan.
Wadahadallada ka furmay Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan isleeyahay wax natiijo rasmiya ka soo baxaya ma jiraan, sababtoo ah maanta wakhti aynu Soomaaliya wadahadal la furno ma aha. Soomaaliya waxaad moodaa inaynu imika kala dhaqaaqnay oo ay iyaguna ku jiraan marxalad, innaguna aynu ku jirno marxalad ka duwantooda oo marxalad kala guur aynu ku jirno. Marka wax allaale waxay inoo soo kordhinaysaa ma jirto.
Waxaa weeye dee arrinkaa madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya inay kulmaan waa arrin loo baahnaa oo arrinkaas dee aad baan ugu faraxsannahay.
Hadalka ka furmay Jabuuti ee saddexda madaxweyne isugu yimaadeen, markaa waanu taageersanay wadahadallada aad iyo daanu nahay reer Somaliland.
Inaan wax natiijo ay ka soo baxayn, sababtoo ah kuwii horeba wax natiijo ay kama soo bixin. Waa laga kulmay, waa la kulmay. Xataa dhalinyarada qaar way ku garaadsadeen, maanta garaad bay leeyihiin. Yani dhalinyaradii ogaa ilaa 10 sano ku dhowaad waa la wada hadlayay, waxna kama soo bixin.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya isku odhan jiray, waxaan u arkaa Soomaalidu inay iyadu ku heshiiso oo mowqif ka qaadato qaranka 26-kii Juun xorriyaddiisa dalka Britain ka qaatay, qoladaa kalena Talyaanigu gumaysanayey. Waxa weeye markii hore ayaan heshiis lagu gelin sida Tansaaniya ee Sansibaar iyo Tansibaar ay tahay ee Tansaaniya ay isku tahay. Waa qalloocan halkaas ka soo unkamay. Soomaaliduna inay sii kala laadlaaddo oo sidan isugu sii murugsanaato. Qoladaana waxaannu leenahay deyntiina dunidu waa idinka cafiday, amaah cusubna annaga ha nagu qaadanina. Xorriyaddayada iyo ictiraafkiin baannu idinka sugaynaa, ictiraafkiina na siiya. Garab baannu idiin noqonaynaa, gaashaan baannu idiin noqonaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo kale oo saddexaad oo sidaas Jabuuti ee lagu wada hadlaya maanta Jabuuti la fadhiyo, guri kale oo saddexaad oo Soomaaliyeed oo madax bannaan, wax allaale iyo wuxuu idin yeelaa ma jirto. Somaliland cadkeeda meel iska saara.
Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka furmi doona waxaan u arkaa midaan saxayn, waayo waxaan u arkaa haddii aanayna lahayn waannu idin ictiraafnay, haddaad tihiin Somaliland waannu idin ictiraafnay uun baannu maqallaa annagu, laakiin wax kale ma maqlayno.
Waa Mursal Xigmaawi, muuqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.